Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siin salaamay dhammaan intii socodku deeri iyo weliba intii sii dhegeysatayba siin salaame. Wayba fadaane barnaamij gaare sagaare niyana is aragti is wadaagsana aragtida soo fadaana ni markaasi dhalinyarada gaar ahaan afka maya ka hadlaaso Digil Mirifle gaar ahaan iyo weliba siguuda Soomaaliba niya aragtidan qof walba wala isu ku faa'iidaysan karo isu gaar isu ku faa'iidaysado barnaamijka. Wayba markaasi martiinkaha lama qof oo khabiirinaya dhalinyaro, lama qof fadaas inay markaasi aragtidii bulshadii gudbiyaan, Ibrahim Aweys Abwan Jenis Ninkasaw iyo weliba Ustaad Maxamed Xasan. Wayba fadaana su'aalo dhowra markaasi la xiriira sida guula ka diiro karo, hadafka ma iyo weliba see qof ka hidasan samaysan karo, see horumar la ka deeree iyo mawduucyo guud iyo fadana ni markaasi meelo un ku hadalna. Wayba rajeeya ni markaasi waqtiyin qayb kumada isan nin hurtaan si isin walnin ku faa'idaan unan markaasi socodka ana xasin deersana. Eedeedan mahadsantiin sida suuradada isin barnaamijka isan qiibo sungotiino dhalinyarada guud ahaan Soomaalida isan fadaytaan horumar intiisan deersadano waa aragtiin isan bidhaamadan siyoona markaasi iyo bariyey inaanan dad fagaaro ku hadlo. Abwaan Jenis ankorenja dhabo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalkay eediidan mahadsanta, waana ka dhow barnaamijka, waana kiin ku mahadnaqa barnaamijka wanaagsan oo aada ninka daadihiyayd.
Iyadaa mahadsantaadii mudan. Ustaad Maxamed, adina dhawo.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr aljaza. Walaalka eedeedaan dhawo, waana ka mahadsanta sidaada barnaamijka ninka daadiyahay sidoo kale.
Iyadaa mahadsantiin. Waybase gaarasin kuma hadnagay sida suuradada isina isan an ka helintiin markasta inay dhalinyarada isan ku shaqaytan horumarjo aragtidii isan gudbiidaan markastana isan la jeelin sidiyo guuliyo ka diiri lahaayeen oo hadafyo markaasi meelhan isku biin lahaayeen. Kastoo dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan iyo wajahayaan caqabada oo shaqa la'aan iyo weliba waa shaqa abuur iyo aan hayne lankastana hadafkiisu lahay nololo isu ku dhunsinya waa xaalad marxalad xun isu marahay sidiisu la tacaalay. Mawduucyo kalena markaasi barnaamijkan si toos aan dareere mawduucyo kalena ku hadalaan oo la xiriira shaqa abuur si linksamaya dhalinyarada iyo weliba si horumar iyo ka jeeri lahaayeen. Ankorintii Abwaan James adeeha ka dhawaaye horta sidiyaba adduunweynaha meel weydiiyey inay lankas sumay baa faday inay isu guuldeera inay sumay faday meel isu kahamiyay weliga inay guulo hal mar isu guulaysid ama lahanqoor guulaysatay. Sagaare haddii aan taasi aan dul surugna abwaane, ereyga guul ma ay horta kow?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan intii barnaamijkan mayleeraaysa ka shaqaysay howlgalsha iyo mayleeraaysa intii dhegansada doonta biidasin salaame. Markaanan gala guul, najaax mise falaax mise alfawzu, mayleera horta guul alwusuulu ila alhadafi yaleera, intii qofka deera hadafki mise targetkiisa lahaa yaleera. Markii mawduucaas guul una teegayna maybaleya ahamiye eedan weyn oo taas oo mayleeraayso bini'aadanka nafsadiis oo qofka shakhsiga ee ka abuurasa kalsooni uusa naftiska kalsoonadaw iyo awood us horeyn dareemana mayleesanti lankaas dareem markiisu guulaysada. Micnaha lanka haddii la ergeeka guulaysatay may dareemay kalsooni nafeed iyo awood iyo qudura howlkarnimo us horeynin dareeman iyo dareeme. Taas oo mayleeraayso lanka ka dhika korta lankoo dareema intiusa faano oo naftiisna karaa lahaado ka faan. May ku saacidaase lankaasay ahdaaftasay anti mayleeraayso hadafkiisa lahay deera oo mayleeraayso maqaasidiisna mayleeraayso sidii horeysan wedi meesii labanlaab mayleeraaysan ku jawaaba arrintaas qiibii doonna ilaa oo sababta lankaas guurtas guulas deersii doonta iyo mayleeraayso wali asbaab annagadaba ilaa shan iyo afar miilogaasan qiibii doonna. Haddii ana kow er guul horta mayleeraayso adduunyo aakhirinada qeyb lama qeybood way. Waa ti Ilaahay eri mayle: faman zuxzixa cani naari udkhila aljannata faqad faaza. Qofkii naari ku badbaadiyo, faman cani naari wa udkhila aljanna, jannada la geliy, faqad faaza, kaasa liibaniya Ilaahay eri. Wamal xayaatidna ilaa matal gurur. Dhinacaas markaa kunada adduunyo ahaan hangnada guul may sababo kor lanka mayleeraayso aakhira intuusa guulaysada juhdiga adduunka lagu qaada, barse goorta la guulaysado markii maylas la seedo adduunyo markaa suranta guulama eeta may sababo kor.
Kow, lanka mayba guulan sababay intiusa sameey taxdiidul ahdaaf wala eraw hadafka iyo danta aad leetanti mayleeraayusa wal xadid nagdan oo meel oo lunku dhaafana nagad oo wal oo mayleeraayusa jinhonres mise mayleeraayusa lambasadi inkasaw dhalanteed annagana mayleeraayusa wal xadidan oo hiraabta laga kahaw laaka toosaw lankantiusa samaysada oon sameey bishaklin waadixin waqti qaab oo cad oo haddina xadaysan intii lanka samaysada, taas oo sababaas lankiiusa nagada qofka fardiga ee shakhsiga ah mise fardi macnawiya oo jamaaca shirkada haatoy oo sababaas lankiusa intiusa ka wareegada daarta mise wareegas meeliusa xadidad inti dhatiusa ka wareegada. Waayo lanka mayleeraayus markius had samaysada hadkaasna target shay ay didaal kor, laakiin haddii mayleeraayus bilaa hadaf ada socota akhiiran mayleeraayus hadaalaas hajabaas. Laakiin target markii lanka markii beerta falaw geekun haddii USA walle wedweda wedweda didaalo didaal, laakiin sidii hore madaw, laakiin tusaale ahaan hoobusa taab goodsada intaasa geeka fala er may kii saabtama meel target ee aragahay oo meelees calaamadaysan calaamadaas kusoo kana laankuma daale maan neebsado. Marka wala guulo sababaw lanka intii target meelusa ka jiidadaw samaysada walowsa buryahayna wal xadaysano mayleeraayus meelka reebagantiada oo lanka sabar samaysado oo walaanka sabar walanka sabar adduunyo aakhiro walkasta sabaran baahni oo baadan sabarna shaykas ibir laha ku bilaawe ibirkaas ilaa uusa 100 ku deeraw mayleeraayus oo baad inin sabarna, waayo maynadaas lang mar walbaba faashil ah. Derajada mayleeraayus lang hala dhaladi male dadka dhomba lankaasoo derajeysno dunida daadihiyahay daa'imka maxaan qornay intiusa dunida daadiya, balse dadaala ka deeray. Haddii dadaal la'aan daa'imka dadka derajeeyo dad badan oo derbiya dugsadaa derajo deeri lahayna, balse dadaala la iska dhaafi. Marka mar walbaba dadaalkiya lan kuma armaan sabarkaas marka maykiin sababa intii aad guulaysata waqti mayleeras lanka deera intiusa istimraarka samey joogteen iyo orodka samey hooliusa lahayo oo jeelaangna haddina maylowsan sii sababta. Mawduuc maadaama uusa ballaaranyi markaan hadda nasaaxay iyo maylo naseexooyin iyo walha ka gebagabaay mayba anbaahanya intii ada lankasto shaqeeyayo roorow may leha ahdaafta ada ka socdaas xadid target lakasa oo calaamadaysan samaysoy ada oo daneeyasa kaas inti kiinku mira dhala oo kaas haddin walaada hadafka dhikadaas mise xadidaas nagaden kaasoo waaqiciyatan ee waaqiciga la jaanqaada kora qaabiliyatan eh ko qaabilsan linafsi naftana maylees aqbalaas haada litaxqiiqi ee suurtagal mee geeka intii aad erta ee ka fikirta walmaalayaani oo suurtagalan hayn hoobaad erta hiraabtun shiliidi intii aad mayleeraayus ilaahay qoolshee jare may faday ham $10,000 intii aan ka shagay, waayo geekale ha ka hay intaasa ka shagay suurtagal mee, balse mayn baahanta wal oo tartiib leho wadilka deerawle intii aad samaysata.
Waa tahay, ida mahadsanta.
Marka warkay dheerdheeraynay may kale ka dareen ha fashila maraas markeeda dhagtan mise howlo ka jarta fashila maraas fashilkaas marka laatay as an ku quursatay min alfashali fashilka kiidhan ku quursatay qad tuwaajihuka kaas mayba melesa kii wajahay oo kii aadiyey bacda taxdiyaasa waqtiyada qaar iyo wasucuubaat maylees meelo ada fuulaasa markii ada kaas fashalkaas adan ku dhiina mayleeraabsa ka adkaysata fashilkaas badan may kiinjiheeyey intii ada taxadiyaadkaas ada marahayta dariiqa najaahi ada hela, waayo falaa tay'as min alfashal bal fashilkaas ku baroy tacalam min alcilmi ilmo ku baroy min akhdaa'ika gifafka koodhew ilmo ku qaadoy duruus ku qaadoy oo waasili sacya mayleeraayusa dadaalkana hariiri ee waqtiga dheeray markii idan mahadsanta intaasaa ka gebagabaaye. Marka mayaha ka gebagabaaye dadka geeka dunida maamulahayo deeqbihiyaasha sheegada daa'imka mahan qorne intii oo deeqbihiyaalka adduunka nagadan dadaala ka deerena dhalinyarada mise daayarta haddii dadaalano yoona doorsho qaadaano danta gaar iyo tan dadweynaha ka fikirana dereji deereana dadaala leha miilaan ku bahay.
Waa tahay, darajo deeraana dadaala lahaa abwaanka meelaan ku bahay ustaadadina.
Eedeedan mahadsanta. Kolley anina abwaanka maku dheeriyi walwalba ini wala barada horta la iska booriye marka koowaad. Marka lamaadna maadaama muslimiin yara mayba dhalinyarada ka boori lahaayay iyagoonan ka horey nafta tiitay Ininka horta xiriirka Ilaahay oo salaadee ka dadaalna. Tan lamaad, xiriirka waalidiinta, gaar ahaan hooyo iyo aaba, inuuna ka dadaalna. Welbana maybaa sal an aha antaas yaa ka gabgabeeyadeedan maasanta.
Ciidan mahadsantiin, sin kuma hadnagana sida suuradulasa barnaamijka dhiibisun ku haytan, waana markaasi aragtidiisan ka abraasen soon markaasi walyaabo badano dhiniga diintana eeda markaasi mawduucsan ka daba khaasana sin kuma hadnagana. Way baan rajayay dhalinyarada markaasi intuu hadeertay barnaamijkunsa gaar ahaan dhegeysatiin ini alla ilahay walbadan iyo ku faa'iideyn barnaamijyada dambe sii joran doona barnaamijyada dambe intaan reedan kulmaana saasi nabadgelyo.